Wasiirka Waqaafta iyo Arrimaha Islaamka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Sheekh Mukhtaar Roobow Cali, oo maalmahan booqasho ku tegaya goobaha loogu adeegayo xujiyada Soomaaliyeed ee sanadkan 1447, ayaa galabta soo gaaray tiidnooyinka Carafa loogu diyaariyey xujiyada Soomaaliyeed. Kormeerka wasiirka waxaa ku helinayey madaxa xafiiska arrimaha xajka wasaaradda waqaafta, Doctor Qadar Xaaji Daahir, waxaana wasiirka uu qayb qayb u kormeeray teendhooyinka loogu diyaariyey halkan, gaar ahaan goobaha la seexanayo, goobaha cunnada iyo sidoo kale dhammaan adeegyada halkan loogu qabanayo xujiyada Soomaaliyeed sanadkan. Teendhooyinkan hore waxay ahaayeen teendhooyin baca ka samaysan, laakiin sanadkan teendhooyin guryo loo sameeyey camal ayaa loogu diyaariyey halkan xujiyada Soomaaliyeed, waxaana ka mid yihiin xujiyada daafaha caalamka imaanaya ee sanadkan halkan imaan doona hadduu Allah awood ogolaado. Carafo ama maalinta sagaalaad ee bisha Dulxaj ayay joogi doonaan xujayada halkan, deetana gelinka dambe ama maqribadii ayay ka bixi doonaan, habeenkaas oo la seexanayo Musdalifa. Subaxii dambe oo ciidana waxay ugu soo gudbi doonaan dhagax tuurka, kadibna waxay aadi doonaan masjidka xaramka, halkaas oo maalinta dawaafka iyo sidoo kale timaxiirka ay samayn doonaan. 2 maalmood ayaa ka dhiman maalmaha xajka, waxayna ku aadan tahay maalinta Isniinta soo socota oo ay ku beegan tahay 8-da bisha Dulxaj. Halkan waxaa soo gaari doona ku dhowaad 3 milyan oo ka mid ah xujiyada daafaha caalamka imaanaya. Soomaalidana waxay qayb ka yihiin ilaa iyo 11,500 wax ka badan oo halkan maalinta ama maalmaha xajka ku qaadan doono. Cabdiqaadir Shacab, Warbaahinta Qaranka, Carafa.